Markaynu ka hadlayno nabadgelyada dalka iyo amniga, laydhku hadduu laba habeen maqnaado, waxay dowladnimadeennu halis ugu jirtaa inuu afgembi dalka ka dhaco. Hadday xukuumaddu awoodi kari weyda inay shidaal keento, hadday xukuumadda awoodi kari weyda inay laydh dalka siiso, hadday xukuumadda awoodi kari weyda in cashuur dhimis ay samayso, maanta 31 sannadood baynu jirnaa. Waxay ahayd maanta inaynu ku faanno dowladda Somaliland oo deeq waxbarasho siisay dalka Yaman.
Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, sidoo kalena ah afhayeenka xisbiga mucaaridka Wadani, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay qiimaha leydhka oo guud ahaan deegaanada Somaliland kor u sii socda, iyo sidoo kale bayaan dhowaan ka soo baxay shirkadaha leydhka oo ku aadan in dhowaan la geli doono xaalad leydh la'aana. Waxaana uu guud ahaan xukuumadda ugu baaqay inay xaaladahaasi si deg dega wax uga qabato, isagoona soo jeediyey talooyin uu filayo inay wax ka tari karto xaaladaha uu dalku sii gelayo, isagoo hoosta ka xariiqay in haddii leydh la'aani timaado ay xukuumadda iyo xukunkeedu halis ku jiraan.
Markaynu leydhka ka hadlayno ama electricity-gu, waxa weeyaan wax maanta saameyn weyn ku leh nolosheenna. Wuxuu saameyn leydhku ku leeyahay amniga dalka, wuxuu saameyn leydhku ku leeyahay ganacsiga dalka, wuxuu saameyn leydhku ku leeyahay waxbarashada dalka, wuxuu saameyn leydhku ku leeyahay caafimaadka dalka, wuxuu saameyn leydhku ku leeyahay wada noolaanshaha bulshada iyo jiritaankeenna ummadeed. Nolosheenna oo dhani maanta waxay ku salaysan tahay waa electricity-ga. Tusaale ahaan, cusbitaallada dalka waxaa laga yaabaa habeenkii oo keliyaata 50 hooyo in carruur lagu qalo. Hooyo emergency-ga taalla oo qalliin u diyaargarowday oo ilma lagu qalayo oo laydh weyday, masiibaday leedahay waanu garanana. Dhaqaalaheenna iyo wax kala iibsigeennu wuxuu ku xidhaya waa laydhka. Qof kastoo wax iibsanaya wuxuu gacanta ku wataa telefoon dhaqaalihiisuu ku jiro. Qof kastoo wax laga iibsanayaana wuxuu wax ku xisaabsadaa meheradiisa waa kombyutar laydh ku shaqaynaya. Waxbarashadeenna, macallin kastoo maanta wax dhigaa samuuradda PowerPoint iyo kombyutar buu wax ku sharaxa oo duruusta ardada u ka dhiga. Waxay ku xidhan taha waa laydh. Markaynu ka hadlayno nabadgelyada dalka iyo amniga, laydhku hadduu laba habeen maqnaado, waxay dowladnimadeennu halis ugu jirtaa inuu afgembi dalka ka dhaco. Dowladnimadeennu mas'uuliyadda dalka ka saarani waa inay damaanad qaaddo nolosha muwaadiniinta. Haddii hintan hin ka badan lasii eegto, waxaa hakadgelaya isu socodka nolosheenna oo dhan. Waxaa xukuumadda la gudboon inay siyaasad cad qadiyadahan ay ka yeelato. Kow, miisaaniyadda dalka ee ka baarlamaan ahaan aanu ansixinnay waa in xukuumaddu dhaqaale gaara oo ay ku kabaysa shirkadaha laydhka ay samaysaa, gaar ahaan shidaalka. Hadday xukuumaddu awoodi kari weyda inay shidaal keento, hadday xukuumadda awoodi kari weyda inay laydh dalka siiso, hadday xukuumadda awoodi kari weyda in cashuur dhimis ay samayso, shirkadihii adeegaa laydhka bixinayey waa inay kab dhaqaale inta sanadkaa ka hadhay ee xal la gaadhayo waa inay xukuumaddu samayso oo qorshe cad arrintaa laga yeesho. Waa soo jeedinta koowaad. Ta labaad, shicib markii hore la daalaadhacayay sixir barar, shicib markii hore la daalaadhacayay wadda la'aan, shicib markii hore la daalaadhacayay biyo la'aan iyagoo caasimaddii ugu weyneed ku nool ee Somaliland oo 2 milyan oo qof ay ku nool yihiin, shicib markii hore caafimaad dowladeed aan ka haysanin xukuumadda oo cusbitaallada brifatka tegayey, shicib gawaadhiday raacayaan ay yihiin gawaadhi brifada oo dowladdu basas ayna siinaynin, haddana maanta wixii nolosha ay ku salaysnayd ay soo gashay, waanu dareemi karaynaa siday u adkaanayso. Hal habeen hadduu leyrhku go'o, telefoonnada dalkaa go'aya. Telefoonnada dalku hadday bakhtiyaanna, waxa kala go'aya xidhiirka xukuumadda, amnigaa faraha ka baxaya. Bal laba habeen ama saddex habeenoo dalku laydh la'aan noqdo oo telefoonnadu damaan oo gawaadhida ciidanku ay bilaashadaal noqdaan oo shaqayn waayaan, dowladnimadu see u shaqaynaysa? Aqliyadda xukuumaddu waa ta hilaadin karila ee garan karila ee ka garaabila xaaladaynu ku jirno. Dunida dowladuhu waxay ka faa'iidaystaan hawadan iminka inagu dhacaysa oo tamarta laga dhaliyaa.
Waxay ka faa'iidaystaan biyaha daadka ee badda inaga gelaya. Waxay ka faa'iidaystaan cadceedda iyo qoraxda aynu haysanno. Itoobiya biyay dabka ka dhalisa waynu la soconnaa oo 140-ka milyan bay ka siisaa laydh. Jabuuti waa ta imika Carta dhinaceeda layg asal kulaylkii iyo tamartay lahayd ay leydh ka dhalinayso si ay uga maaranto laydharkii kale dalalka jaarka Itoobiya oo kale uga yimid. Innagu biyaha dooxa Hargeysa mara ee Burco mara badahay dhayl ku galaan, hal biyo xidheen baynu samaysan karlaan. Waxaanu ka cabanaynaa waa abaar. Siyaasad xukuumadeed oo aynu wax ku qaban karayno ama siyaasad qaran oo dalka ka muuqataa ma jirto. Maanta 31 sannadood baynu jirnaa. Waxay ahayd maanta inaynu ku faanno dowladda Somaliland oo deeq waxbarasho siisay dalka Yaman oo jaamacadaheenna arday ayna martido awooddeenna dhaqaale markaynu haddaynu si caadiya loo fikirayo. Anigu waxaan u soo kacay saaka anoo xanuunsanaya oo bartani keentay waa dadkaa danyartaa ee na doortay inaynu codkoodii ku hadalno. Baskiibaa 3000 oo Somalilandna saaka maray. Dhaliil ma lahayn namada basaska wada. 10kii litir baa 150,000 oo Somalilandna maray. Siyaasad dowladnimadu baawar mishiinku dalku waa dowladnimada inay wax waabiso oy wax xalliso oy wax kala qabato weeyaan. Marka gaab baa jira.
Waxaan ognahay intii ay soo baxeen wararka ku saabsan leyrhka in la kordhinayo ama leyrhka uu gu'i doono, in golihiinni wakiiladuba ruqsaddii kala noqoteen hay'addii qura ee ay bulshadu filaysay inay wax ka qaban karto shirkadaha go'aanadooda. Maxay tahay markaa bulshada waxaad u haysaa?
Dee golaha wakiiladu sharciyad buu ku shaqeeyaa, isagu kama shaqeeyo biyo iyo cunto. Waxaa loo doortay inuu sharciyadda dalka ku ilaaliyo. Arrin sharciyadda ku tacalluqda ayay ahayd. Iminka waxaanu ka hadlaynaa oo meeshan aanu isugu nimid waa in la kabo. Mar haddii ayna dowladdii leydh bixin karayn oo kuwii gacanta ku haysaba xukuumaddii ay iibisay, kuwii gacanta ku hayay shidaalkii hadduu ku qaaligaroobay oo ay doodoodii ay sheeganayaan shirkadihii ay leeyihiin dowladda shidaalkii baa nagu qaaliya, cashuurtii naga dhima, oyna jirin, oy leeyihiin dowladay waxaan u baahannahay kab. Dee shicibku yaanu dowladdii leydh ka waayin, hadduu ka waayeyna shirkadihii leydhka siinayay dee inay kabto weeyaan. Marka hadalkaygu si kooban wuxuu ku tacalluqaa si aanu dalku leydh la'aan ugu dhicin oo mashaakil fara badan aynay noo wajihin in shirkadaha gacanta ku haya laydhka dowladdu iyadaa dhaqaalihii dalka haysa ay kaabto inta xal kale laga helayo.
Ugu dambeyntii waxaa cusub badan in hadalka xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun uu kusoo beegmayo iyadoo maalmihii u dambeeyey si weyn loo hadalhayay xaaladda leydh ee guud ahaan deegaanada Somaliland. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdiraxmaan Isaaq, wararka muqbahiya caalamka Som News, Hargeysa.